Hebel baa sidaa yidhi, hebelaayaa tiri. Hadda nimankan Iidoor wixii ugu dambeeyey ay yidhahdeen waxa weeye shirkadda le Fly Dubai baa waxay tiri EVC waa ka dhaafnay. Taasaan ka yar hadlaya, kadibna waa idiin dhiibaya. Horta e visa shirkadda Dubai, Fly Dubai, masi go-aanka iyadu iskama laha, dowladda Soomaaliya iska leh. Ilan dalkay ka shaqeynaysa tegisa waa Soomaaliya, sharciga ku shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya bixisay, shati baa la bixiyaa. Ma jirto diyaarada wadamada iska tago, iska socdo, iyagu shuruuc iska samaysta. Maaha meeshan xero jungle ma aha, dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta. Ama mucaarad ku ahow ama jeclow ama nabcow, dowlad waa dowlad weeye. Marka anigu maanta markaan galay Fly Dubai, waxaa ku qoran Soomaaliya, Somaliland baa dabcayna ku qoran, wuu soo saari kari waaye. Wuxuu kaloo soo hoos kusoo qoray e visa Soomaaliya. Haddana waa geli kartaan. Nimankan idoorna waxay ku sheekeynayaan oo Twitterka meel walba dhigan Fly Dubai waxa weye EVC way naga daysay, Ethiopia way naga daysay. Waa been wey, waxba kama jiraan walaalayaal. Gala, maxaa la page-kooda gala, waxaad ku qortaan e visa Soomaaliya Fly Dubai ku qor, wuu kuu soo baxaya. Somalilandna ma aqoonsana Fly Dubai, maxaa la Ethiopia Airlinena ma aqoonsana. Markaad gelisana waxa kuusoo baxaya Soomaaliya, maba kuusoo saarayaba meeshiiba, waxaa mar walba automatic soo boodaya Soomaaliya. Marka walaalayaal, beenahan ee beesha iyo door wareejinayaan yaa la dhegaysan, yaa la faafin, yaa la aaminin. Dadkana waa dad cadow ah, waa dad Soomaaliya inay kala jaraan rabaan, waa dad waxa weye been iyo khuraafaad ku sheekeeya, waa dad aan Ilaahay ka baqayn, waa dadka yidhi dowladda maxaa la yidhaha Israa'iil baana aqoonsanaysa, Israa'iil iyo Yuhuud baana aqoonsanaysa, waa dad ku sheekeynaya, waa dadka naagta diinta maxaa la yidhaha diinta Islaamka caynaysa aad taqaanaan ee mataqaanaa waddanka Holland ee iska eriday naagta xune ayaan Xirsi la yidhahda baastarada nijaasta ah. Waa dadka yidhi aqoonsi bay noo raadinaysaa. Waa dad Ilaahay nac idoorkani, waa dad Ilaahay ma yaqaanaan, waa dad aan maalinta qiyaamo aqoon. Waad maqlaysa Xirsi Xaaji Cali wuxuu ku hadlayey, kiniisad baan tegey buu yidhi, waxaan hadda ogaaday buu yidhi, halkaas hadda raba soo dhigaya diinta Islaamka inay xaq tahay.
Maxaa dhacay Meesha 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 waa xayta baraar dilaac waa.
Bal ka waran nin dhan oo xisbi hayo oo mas-uula oo to kiniisado tago ku odhanaya waxa weeyaan haddaan ogaaday
Kuwiina ninkan hoosgeey oo wacdiga naga dhex galoy hoosgeey xadiisaa noo socda inaade.
haddaan ogaaday. Bal ka waran nin dhanoo leh haddaan ogaaday diinta Islaamku inay sax tahay, diinta Islaamku inay sax tahay.
Geynaye iska daa inaad Kuwiinay qofna ha tuurin laakiin muudka geli.
Bal ninka hadda Xirsi Xaaji Caliya bal wuxuu ku hadla dhegaysta. Wuxuu ku leeyahay kiniisadaan tegey, kiniisadaha markaa tegana waxaan ogaaday kulaha diinta Islaamku inay xaq tahay. Kiniisaduhu wuxuu ka dhex raadinayaa aqoonsi gaaladii iyo nijaastii iyo maxaa la yidhahdaa dadkii Yuhuudda ahaa ee Ilaahay maaragtay nacladay ayaa la baryayaa. Ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshe, wax aqoonsi la yidhaha Burco iyo Hargeysa heli mayso. Kuna socda.
Thank you Landheer Geesi Garaad, waa mahadsantahay. Maxamed, wax yarkaadi boqoradii Mr. Raafi ha hadlaan inaad Baaruud waad qaadatay walaalo qaali, fadlan waan ku ixtiraamayaa maadaama anagu dadku ku ixtiraam qolalka iyo rasmi dadka kalena ha qaataan, maadaama hadasha hadalkaaga qaatay dadkaa soo wareegto oo lagu dhiibay markaaga, waayo aqoonsiga naga dhaadhacsanayo weli jirin baa jirta. Boqoradii cabaar dhan ay fadhiday, boqoradan kusoo dhaweynay Mandeeq, dhammaantiin inama soo koobi karo awoodal qofna uma jeedaa soo dhawaada.
Maya Raafi
Kusoo
Maya, ha Raafi si inaad Raafi iga hormari ku soco inaad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan codsanayaa inaan la iga dhex gelin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba waqtigiisa uu sugto. Marka intaas haddaan ka gudbo, annaga dowladdeena Waqooyi Bari waxay ku guulaysatay in ay ammaan ka dhigto dhulkeeda dhammaan, wax yar oo 1% ah oo maqan intaan ka ahayn way ku guulaysatay. Soomaaliyana kama jirto waxaasoo kale, kamana dhicin, waa is ognahay. Intaas waxaa dheer, Soomaali iyo nimanka Waqooyi Galbeed siday iyaga u macaamilayaan iyagay khusaysaa. Laakiin annagu sidaan ula macaamilayno annagay noo taallaa, wax annaga noo yaalla. Isamadeenna Jabuuti tegey, Jabuuti markii la tegey waxaa is arkay unbaa meel walba lala taagan yahay. Dadka Jabuuti tegay oo dhan way is arkeen. Markii Soomaali dhaqankoodaaba ahba warbadni, labadii iska soo horbaxdo inay iswaraystaan issue-ga iyadoo aan la mudayn oo aan laga ballamin oon laga hadlin, in on spot meesha laga koro dhaqankooda ah Soomaalida. Way is arkeen, waxa meesha joogana way wada hadleen. Okay, annaga waxaa tegay isimaad tegay meesha naga tegay. Ismaaciil Cumar Geele isagaa u yeertay, sanad guuruu ku sheegay 25aad Oo maalintii meeshaan positive way noqon kartaa, wax isaga gooni u rabo way noqon kartaa. Maalintii Soomaali la isu keenay, qofba meel buu ku dhuftay isagoon war lahayn, oon war run lahayn, waa qof walba wax iska sheegay. Annaga maxaa naga quseeya? Annaga waxaa naga quseeya waxa weeye, waxaa laga wada hadlay baa la yidhi wax la yidhaahdo maxaabiis. Maxaabiista lagama wada hadlin. Madaxweynaha iyo wuu soo jeedin, dadka meesha tagay way soo jeedin karaan, Geele, all of them way soo jeedin karaan, dadkan hala sii daayo. Laakiin wadahadal lama dhaho. Wadahadal waxaa la yidhahdaa marka lala hadlo maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo fadhiya lala hadlo. Maxaabiista Garaad mana soo qaban, xabsina ma geynin. Yani penal procedure lawga lagu maamula, lagu xukumayo iyo sababtu u xiran yahay caddeeya. Hadda ma caddayn karaan, sharciguu ku xiran yahay ninkan. Dowlad baa haysata, dowladdaasaa ka hadli karta. Dambiilayaal weeye, dambiye dagaal bay galeen qaarkood, maxkamadda dambiye dagaalka faylashooda loo gudbiyey, waa wax la ogyahay. Arrinta halkaas gaartay marka laga wada hadlayo oo la leeyahay maxaabiis baa lasoo wadadaa la furayaa, maxaabiis waxyaabaha la isdhinac wado, waa in arrin maamulka Waqooyi Bari lagala hadlaa. Urur goboleedkana waa inuu joogo, even Soomaaliya keliya ma aha. Marka realityga waxaan ama qofkii dhibsanaya ha dhibsado. Soomaaliya dowladdeeda waxyaabaha qaarkood bay ku guuldaraysatay. Guuldarrada ku dhacday waxaa ka mid ah inay qabiil maamul ahaan ula macaamisho, ay tiraahdo fikirkoodaan ku ixtiraamayaa, ay maaragtay sympathetic u noqoto. Waa khaladaad ka dhacay waay. Marka sidaa daraaddeed haddeertana xeer jajab iyo bay ku socdaan Soomaalidu iyo wixii la dhihi jiray xeerkii qabaaliga: reer hebel waa gob, reer bahalka hebel waa nin goba, hebel si fiican buu u hadlay. I know, attention seekers waay. Waxyaabahaasaa lagu socdaa. Meeshaan massive destruction aa dhacay, burbur weynaa dhacay, dad baa la laayay, abwaanaa la laayay oo maaragtay 400 oo maxbuuso xabsiga ku jira ka qiimo badan iyo abayaasha haddii lagu soo daro. Ma aha sheeko caruureed, ma aha wax meesha lala soo fadhiisan karo, ma aha in la yidhaahdo odayaal baa ka hadlay iyo simaa ka wada hadlay. Intaas waxaa dheer, odayaasha dhaqanka Soomaaliya ka yimi sumcad uma taalo Waqooyi Bari. Waa la ixtiraamayaa still oo waa odayaal dhaqameed, laakiin way yimaadeen iyadoo dagaal socdo oo madfac lala dhacay yimaadeen. Way tageen Hargeysa, tageen Xamar bay ku laabteen, way aamuseen, waxba ma sheegin. Waxay meesha soo arkeen ma sheegin. Wiil yar oo journalista yimaaday oo yiri waxaana ka dhacay, ICRC iyo hay-adaha yimaaday oo sheegay, record baa la hayaa, hay-adaha haya. Waxaan arrintan baaritaana la geliyey, wax alla wixii hub la isticmaalay meesha waa la hayaa haraadigoodi, meeshuu ka yimaada xataa waa la garanayaa, waddamada ka yimaadeen. Marka wax maaragtay qof intuu TikTok la yimaado uu dadka wuxuu doono u sheegi karo meeshaan ma yaalaan, meeshaan wax ka weyn ayaa. Maybe waa la dhihi karaa xaaladda hoos ha loo dhigo oo bal dadkan ciidankan soo fadhiya ha la kala qaado. Marka la kala qaadayo laakiin waa in documenti qoran uu jiro oo lagu ay ku celiyaan Burco, annagana aan kusoo celino Laascaanood. Intaa waa la samayn karaa oo waa wax horudhaca, Soomaalida waa codsan karaan, waa la qaadi karaa. Laakiin wax walba oo meeshaan dhacaya documenti iyo qoraal bay leeyihiin. Aniga maanta ma ihi nin raadinaya nabad oo gacan kuga bada, ma ihi. Ninka furintaas joogaan nahay, 500 kilometer technicada saas u dhigay. Ninkaas waxaan ahay baarlamaanka dhisanaya. Ninkaas waxaan ahay maamulkii canshuuraha, systemkii canshuuraha samaystay. Ninkaas waxaan ahay canshuurta qaadaya. Ninkaas waxaan ahay fangaraynaya 10,000 oo ciidan ah, 200 ku dhowaad oo baarlamaan iyo shaqaale ah, dhowr boqoloo oo maaragtay shaqaale dowladeed ah. Ninkaas waxaas fangaraynayaan ahay. Ma ihi nin maanta laba oday wax iska weydiin karaan, ma ihi. Marka waxa waaye dadkeenu reer Waqooyi Bari waxaan nahay dad fiican, dad Soomaalinimada aaminsan, Dad dadka ixtiraama, dad dhaqan Islaam leh. Inta aan hadlayay one single been ah kama sheegin. Dadkooda iga horreeyay been ba sheegeen. Isimaa wada hadlay, saasaa lagu heshiiyey, bahalkii baa gashay. War annaga isimadan markii Laascaanood loogu yimi oo Garaad Kulmiye oo aa ogeydeen in uu ku lahaa sumcad weyn gobolladan oo dhiiggeenna uu kala badbaadiyey oo nala nasab ah oo nala qabiila, warkii aan u sheegnay waxay ahayd annaga waxaa na matala madaxweyne Firdhiye. Ifan Garaad Kulmiye wuxuu awooday inuu yidhaahdo anaa dadkan garaad u ah, wuu ku hadli karaa afkooda, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, anything. Marka ha la iska daayo beenaha iyo waxa la sheegayo. Waa isdilnay niman yahow. Dad loo kala warramayo ma ahin, gacanteennaa isgaartay. Dad maanta isku hanjabi kara ma nihin, waa ishubsannay. Nalama kala dhexgelin, cidinama kala celin. Nin walba tamartiisa iyo tabtiisaa meel dhigtay. Marka qofka ilaa heerkaas oo kale aa isla gaartaan, haddii aad been sheegtid, waan hurday markii la isoo weerarayo kale, waxa waaye ciidanka dib baan u qaaday, waxyaabahaas aad ku sheekaysid beenaalaa noqonaysaa. Waa isdagaalnay, meeshaas aan joognaa tabarta ku dhigtay, anna tabartayda halkaasay i geysay, ma soo dhaafi kartid. Yacni Soomaaliya uma soo socotid inaad ku biirtid, that is true. Anigana inaan Soomaaliya ka go'o oo qabiil yar wax la samaysto diyaar uma ihi. Marka warkaas sida tabletkoo kale u liqa, maskaxda ku dejiya. Dad waaweynna waa tihiin, beenta ka xishooda. Annaga isimada na matala ee halkaas tegay dhaqan bay ka wada hadli karaan. War Islaam baa la yahay, xaaladan hala qaboojiyo, waa ka wada hadli karaan, laakiin iyagoo fariinta wadahi kula soo laabanayaan Firdhiya iyo Cow iyo ninkan fiqishiniga ah, odayga ah, magaciisa waa iga lumay, baarlamaanka bay balkeenayaan. Dowladnima annaga noo taalla meesha. Ninkaas Hawiyaanna matala oo ku hadli kara afkeena, oo maxaabiista ka hadli kara, oo ninkan Warsangeliya ka hadli kara, oo ninkan Dhulbahantaa ku hadli kara. Dowladnimaa taalla meeshaan, laakiin not in uu isin maxbuus ka hadli karo. Marka dowladnimada iyo democratska la sheegana waa noocan, sidaa u faham. Soomaalinimo iyo multicultural haddii la rabana meeshanay ka dhacday, sidaas u faham. Haddii la rabo gobonnimo iyo in Soomaalinimo la kala dadka la barkiyena, maalintii la marayay og uu ina Garaad Ismaaciil iyo ay lahaayeen iyo Soofe, labadaasaan arkay anigu. Meeshan yaan dadka shacabka halkaa yaan loo dhaafin. Gobonnimadii ka dhacdayna taasaa la dhahaa gobonnimada oo Soomaalida ay ka sheekeeyaan, taasna fahma. Marka kiniini ku liqo insha Allah. Intaasaan kaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you Nadar, waa mahadsantahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqoradda awood dal qofban ka yar horreysay aad ku socotidee. Maxamed wax yar.
Haa, waa joogaa, anigu waa joogaa adeer dal qabsi.
Haye, thank you xabiibti.
Kuwina hal su'aal ma ku weydiiya inaad.
Haye, maxaa oo laakiin aan ku dhe hal su'aal waadna weydiin kartaa, dhib ma laha, laakiin dadka kale aan siina maadama.
Dee 10 qof aa ku hadasheen, mayg baa wada qaadateen, haddana inaad dad kale usii dhiibtaa ma oo anna iska sii fadhiyaa, ma wax saxa idinla tahay?
Dee haa, waad ku qasban tahay because waad hadashaa, hadalkaaga waad qaadatay.
Ninka
Waayo iska sii waan sii salaamayaa ee iska sii unsada inaad waan sii salaamaya oo
siiya gaariga.
Haa.
usii haysaan dood ma haysaan.
Oo qofka waqooyi galbeeda, waqooyi galbeed miya?
Waqooyi galbeed qolkiini ma qolkiini raadso. Ha igu cabaadin.
Waqooyi galbeed Cararaysaa, markay hadlaan bay cararayaan, maxay noo sheegi karaan? Orod iska tagan.
Maasha Allah, awdal qaf kusoo dhaweey Maxamed aad ku
Miyaan idiin sheegay marka hore kol baa soo galo waan degay.
Ha, kool waa kusoo dhawaad naga tagtay ta halkan uu nagu cabaaday reer cabaaday.
Ha sooniga idiin sheegay sharmasharihiinni iyo hawshiinni ninka annaga wada doodna doodaha wada qaadana. Markii baan idiin sheegay anu aan ninka ma fahmisaan, ma garata, doodiina ku socda oo dowladdiina duuliya, ma garata.
Sax, thank you.
Marka ku soco.
Thank you, thank you Garaad, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Soo dhawaad, thank you maadeer xildhibaantii inta hadashay. Awoodal qof kusoo dhawow, sharaf iyo karaama, welcome.
Horta ma lay maqlayaa? Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Si fiican awow lagu maqlayaa, soo dhawow, soo fiicni.
Okay, xoogaa haddii uu guux uu ku bato gaadhigan ku dhex jiraa waan wadaa. Calaa kulli xaal dhammaantiin waan idin salaamay marka hore. Dee ninka odaygii igu horreeyey ee maaragtay aanu dee isxignay tolniimo, Hadal waa dhameeyey aniguna dee maxaan dhihi karaa talo?
Salaamun awow, soo dhawow.
Qodobku muxuu ahaa maanta laga hadlayay? Anigu haddeer aaban soo galaya kuwinay.
Awo, waxaan ka hadlaynay maanta dadka negatiifka faafinaya, narratiifka faafinaya, ee cabaadaya shaashaduhu iyo daaqadaha saarana ka cabaadaya, ee qunuudaya maanta oo dhan dowladii, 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 dowladda waxbaan galabsan oon sameynin oo masaakiin halkaa joogto hadda raas socod barad ah oo yacni oo socota oo wax yara dhacaba gunuunacaya, qaylinaya, ooyaya oona aqoonin. Jaaliyadahana waxaan u farayaa, adeerow, awowow, jaaliyad kasta waxaan u farayaa dadkooda ha qabsato. Dalka ay la joogaan waa inay qabsadaan, waa inay insha Allah dowladdeenu ay ka soo hashaa arrintaas. Dalkii dalka joogayna ee viewska raadinaya ee meediyaduun kaga dhegtay ee ninka wax duubaya, kaba soo qaad wiilka wax duubaya, waa inuu kamarada edit gareeyo, waa inuu ka jaro wixii khaldan, wixii saxana kusoo raaciyo, wixii khaladkeenina inagu dhexdeena aanu fadhiisano, shir galno oo ka shirno oon is canaanano, hoos isku canaanano. Muush maahayn inaan baraha bulshada u sheegno, ilan yaad u sheegaysaa? Cadowgaagunbaad u sheegaysaaye, yaad kale u sheegi who?
Maanta kolley Ninkii odayga iga horreeyey wuxuu ka hadlay dadkan ka hadlaya waxaa soo gaadhay.
And one baynu nahay, we are not Awowo jifamanine, one baynu nahay, waqooyi bari, we are one. Thank you, awowo.
Ma taas waa la ogyahay, taas waa la ogyahay. Waxa yaa kala qaybinaya horta? Taas waa la ogyahay in mid keliya hatay waqooyi bari inay maaragtay dhaqaaqday, inaan la isku haysan, in muran ka jirin. Keliya maaragtay hadda maxaa lagu hadlayay? Dadkan sheeganaya Fly Dubai iyo Ethiopian Airline baa ogolaatay Somaliland in maaragtay EVC laga daayo, wax caynkaasay dee shubaan abtiyaashay kowdhe. Marka waxaasna wax maaragtay laga aqbalayo amase hadda inan baa ku jiray oo lahaa haddaad doonaysa inaad runta ogaato waa inaad gashaa maaragtay aad dalbataa tigidh oo markaas Ethiopian Airline, markaasaad ogaanaysaa, waa runtii, markaasaad ogaanaysaa in EVC laga daayey iyo inaan laga dayn. Oo hadday Ethiopian Airline kugu xidho